Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u malaynayaa culummadii waxba iima hambaynin, laakiin qodob baan rabay inaan ka hadlo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaah markuu Ibraahiim iyo Ismaaciil ay beytkii kor u qaadeen oo ay dhammeeyeen intiisii badnayd, ayay Ilaahay waxay weydiisteen: Ilaahow, hawshaan aan qabannay Ilaahow naga ajarsiiye, hawshaan aan qabannay Ilaahow naga ajarsiiye, maxaa yeele adaa wax maqla, wax kastana og. Culummadii masaajidka qiimihiisii iyo camiraaddiisii iyo kulli iyagaa ka hadlay. Hal qisa ayaan mataqaanaa anigu ku soo gaabinayaa oo na tusaysa qodobkii ugu dambeeyey uu Sheekh Yuusuf ka hadlay oo ahayd wax ku bixinta masaajidka, maadaama masaajidka uu dhammaystirmay in bil walba wax lagu baxsho. Waxaa jiri jiray nin Masar ku noolaa. Shaqadiisu waxay ahayd derbaha, dermooyinka iyo xasiirka ayuu samayn jiray. Masaajidka markuu yimaado uu arko derin baaba'day oo dhammaatay ama meel bannaan, shaqadiisuu ku noqon jiray, mid cusub buu keeni jiray, waxna kuma jaajgarayn jirin. Saasuu noloshiisa ay ahayd. Habeen habeennada ka mid ah ayuu wuxuu ku riyooday isagoo lafdhabartiisa ay ka laadlaadaan rucubyo canab ah ayuu ku riyooday. Riyadii baa ku soo noqnoqotay. Markaa ka bacdi ayuu dad la tashadee. Markaasaa layidhi: nin saalixa oo ruyada kuu fasira doon. Nin wadaadoo markaas uu cilmigiisa iyo waracnimadiisa iyo zuhdigiisa uu ku kalsoonaa ayuu u tegey. Taasaan arkay buu yidhi. Wadaadkii wuxuu ku yidhi: carruur ma leedahay? Waxaan leeyahay buu yidhi wiil laba jira, wiil laba jira. Wiilkaasi markuu waxbarasho gaaro macallin fiican u raadi buu yidhi, dabadeedna u raadi jaamacadda Al Azhar, oo markaas jaamacad qiimo le ahayd. Sideed markuu gaaray, shantii markuu gaaray ayuu waxbarasho qur'aana geeyey. Sideeddii markuu gaarayna xaafidul qur'aan buu ahaa, aad buu qur'aanka u yaqaanay. Cilmigii sharciga ahaa ayuu bartay. Nin weyn ayuu noqday. Quraa'da markaas jirta ayuu ka mid noqday. Qaari buu ahaa. Wuxuu duubay riwaayadda Xafs can Caasim ayuu duubay. Dadkiina majaan buu uga dhigay inay dhegaystaan. Muddo kadibna wuxuu duubay riwaayaddii Warash ibnu Naafic can Naafic, isagana majaan buu ka dhigay. Sajalaadkii uu duubay qaar ka mida waxaa la geeyey United Nationka. Markii shirka la qabanaya ayaa lagu furi jiray 1961-dii. 1964-tii wuxuu ka akhriyey Qur'aanka London, guriga boqortooyada ayuu ka akhriyey. Muddo kadib wuxuu yimi Aqalka Cad ee Maraykanka, qur-aankii ayuu ka akhriyey. Caan buu noqday, diintiisi waa lagu intifaacay. Wuxuu dhintay 1980-kii. Wiilkaas Maxamuud baa la odhan jiray.
Aabbihiisna Khaliil baa la odhan jiray. Hadda maxaa la yidhaahdaa? Alqaari ama Sheykh Maxamuud Khaliil Alxusari. Waa dhegaysteen, soo maaha? Qiraa'adiisa meel walbay taallaa, way faaftay. Xusarigaas waxaa laga soo qaaday darintii uu geyn jiray ayaa laga soo qaaday oo loogu magac daray. Taasi waxay ku tusaysaa marka, haddayna imaamkuna waa sheegay, Sheekh Yuusufna waa sheegay, ridwaanullaahi calayhim, qofku sidiisaba wuxuu helaa waxa isaga uu shaqaysto hadduu Ilaahay dartiis u sameeyo. Man banaa lilaahi masjidan buu sheikhu noo soo qaatay. Haddii marka aad wax u bixiso oo bil walba aad u bixiso Ilaahay dartiis, sida aan wiigga dhowaad, wiigga ka horreeyey aan uga hadalnay oo kale, aadan ahayn parking-ka markaan ka hadlaayey, waxaan idhi qof baa waxaa leeyahay parking-ka waa buuxaa, markaasuu leeyahay masaajidka afar qof baa u talisa. Adduunka ma jirto meel aan cid madax ka ahayn oosan maamulin, ma jirto. Masaajidda adduunka ku taal oo dhan meel aan dad yar aysan maamulin ma jirto. Nidaamka in la raaco waaye. Marka shilinka aad bixin jirta ha iska khasaarinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Gallad sheegasho, aniga intaasaan ku baxshay, see parking laygu diidayaa iyo meeshaan rabo waa inaan dhigtaa iyo taasi waa laga fiican yahay. Qofku waa inuu fiiriyo waaye waxaan muxuu baxshay Ilaahay dartiis, haddana nidaamkii inuu raaco. Maxaa noo yaalla marka? Waxaa noo yaalla waxaa tahay hadda masaajidka waa dhisnay, waxaan leenahay rabbanaa taqabal minna innaka anta samiicu alcaliim. Ilaahuw naga aqbal hawshi gashay, dadkii lacagta ku baxshay, dadkii habeennada guryahooda uga maqnaa ee meelaha aadayey. Ilaahay waxaan ka baryanaa iyagana inuu ku dhowro, owlaaddoodana uu ku xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Hase ahaatee waxaa noo furan wax kalaa noo furan, inaan shilinka aan ku bixinno. Muxuuna tarayaa? Alqaari Xusari oo hadda aan ka sheekaynayey wuxuu ku gaaray aabbihiis masaajidka waxa uu geliyey buu ku gaaray. Ilmaha noogu hagaagaya, noogu fiicnaanaya, diintay noogu dhowrsanaanayaan. Taasi waa mid. Midda labaad, markaad dhimato oo tabar weydo ama aad wax kala garan weydo, sadaqadii aad bixin jirtay waa ay kuu soconaysaa adoon shilin bixinin. Ilaahay ajarkeeda waa kuu qoraya. Marka 25 ama 30 bil walba la baxsho ayaa masaajidkan lagu ilaalin karaa saan u quruxda badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa dad baa xaaqi jira. Xagga nadaafadda markii aan dhahno, taasna waa muhiim inaan iska ilaalino nadaafadda oo aanan ku hadlaynin Maxamed Ibraahim iyo Cabdullaahi Maxamed aanan ku hadlaynin. Saaka aniga masaajidka anaa u soo horreeyey, anaa imi. Waxaan ugu imi xalay sharaab baa lagu cabay, qasacado badanoo meeshaan buuxaan ugu imi uu nin walba ka tegey. Qofku waa inuu mas-uul iska saaraa nadaafadda masaajidka. Nin lacag ku qaataa ma jiro nadaafadda masaajidka, cid lacag ku qaadataa ma jirto. Adiga waxaad wax ku cabto ama wax ku cunto ka qaad meesha, ka qaad, gey meesha trashka. Taasi waa xaggii nadaafadda waay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi masaajidkiisa oo xaaka lagu tufay meesha qibladu jirto. Dhagax buu ku xoqay nebiga, isagaa xoqay. Hebelow kaala xoq ma dhihin, isagaa ka baaba'shay oo xaakadii ka xoqay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nadaafadda masaajidkana aan ku dadaalno, inaan wax ku bixinnana aan ku dadaalno, inaan camiroon wax ku baranno aan ku dadaalno, inaan salaadaha ku tukanno aan ku dadaalno, inaan maxaa yeele masaajidka waa meesha la isaga warqabo waay. Haddaadan masaajid ku tukan, waxaa lagu maqlayaa haddaad xanuunsato bil ka bacdi ama bil iyo bar ka bacdi. Laakiin haddaad masaajid ku tukato, jamaacada aad ku dhex jirto, markaad xataa dan yeelatood maqnaato, culummadii waa ku soo wacayaan iyo dadkii masaajidka joogay, maxaa kugu dhacay, axwaashaadaa laga warhelaya. Marka ku dheeraan maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kuwa masaajidka u istaaga oo ilaashada oo mataqaanaa wixii awooddooda ku baxsada Ilaahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacala. Taas baanan ku ilaalin karnaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.